Aad baan idin salaamaya dhammaanba iyo ummadda muslimka Soomaalida ina daawanaysaba. Marka koobaad waxaan leenahay dadka islaamka ee Soomaalida, isdejiya, isdejiya, isdejiya. Way degantahay xaaladdu, wax dhibi ma jiro. Dadku waa dad islaama, baarlamanku waa baarlaman islaama. Baarlamankiinu xabashi ma aha meesha isugu timi oo waxaan diinta islaamka ku habboonayn ku fikiraya ama idiin keenaya ma aha. Aamina, dadkiinu waa dad islaama. Baarlamankana lama keeni karo waxaan diinta islaamku aanay 100% aanay muwaafaqa ku ahayn, lama keeni karo. Qofkii hadlay halkan oo kale ka hadlay ama meel kale ka hadlay ee xildhibaana afkiisu ku hadlay, afkiisu mas-uul ka yahay. Baarlamanka mas-uulka ma aha. Qofka hadlay afkiisu iyo naftiisu mas-uul ka yahay. Sidaa darteed xeerka jinsiga inaga diinteenna iyo dhaqankeenna meella kama soo galo, wax abtirsiinana kuma lihin. Wax noocaas oo kale ah in aad loo falaqeeyo, aad looga hadlana waa ku mahadsantihiin, leanna dareenkiina ayaa ku muujiseen xumaanta liidata ee laynagu soo riixay ama laynagu soo raray. Inaynu iska riixnana xaq baynu leenahay. Baarlamankana ku kalsoonaada. Waa maqlayseen guddoomiyu inuu hadlay oo arrintaa aad ugu dheeraaday oo uu aayado iyo axaadiisba duldhigay. Iimaansada wixii Ilaahay subxaana wa tacaala marka idiin qadaray. Waa baarlamankiinnii, waxaan idin raaligelin idinkaga iman maayo. Hadduu qof hadlo, qofkaasina naftiisuu mas-uul ka yahay, baarlamanka mas-uulka ma aha. Intaasaan idiin sheegaya, aadna waa mahadsantay. Ku soco, ku soco, ku soco.
Xeerkan marka la fiiriyo waa xeer adduunyada ka jira. Qaramada Midoobay qasab kuma aha, maxay ahayd in xeerka dal walba inuu waxa diintaada ama dhaqankaaga wax u dhimayo waa ka bedeli kartaa. Marka maxaa diidayo in baarlamaanka inta la hor keeno oo xeerkan ay fasiraan oo waxa dhaqanka iyo diinta ka hor imaanaya ay ka saaraan?
Taa waxa su-aashaada waxa ka wanaagsan inaad tidhaahdo innagu maynu samaysanno xeer innaga inaga turjumaya, teenna ka turjumaya. Intaad leedahay xeer ummadeed aynu turjumno, aynu kala soo baxno wax wanaagsan. Innaga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey diin dhammaystiran. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay baa Ilahay yidhi. Inaynu xeerar ummadeed baarbaaranno, aynu faqfaqno, aynu nidhaahno kan baa ina anfacaya, kana inama anfacayo, inooma cuntamo. Waxaasi wax inoo cuntamo maaha.